Nobody knows everything. Qof wax walba yaqaana ma jiro. Everybody knows something. Qof aan waxba aqoonna ma jiro. Qof walba wax muu yaqaana. Marka wax la isku dardaro ayaa aqoonta la keeni karaa. Waa mahadsantihiin. Tuhunkuna waa sad baa la yidhi hadday tuhumaysaan. Waa fiican tahay, waana ku mahadsantihiin. Thank you very much. Runtii anigu casarka waxay noo baxeen nimadu ku mahadsan yihiin, laakiin anugu dhaqan baan ka tirsanay. Waxaan noo sheegaya dhaqankeenna. Markuu macallinku inoo sheegaya hadda uu lahaa waxaa loo baahan yahay attitude change, inaynu dhaqankeenna bedelaa loo baahan yahay. Inagu dhaqan ahaan markaynu nahay Somaliland ama guud ahaan intaa Soomaaliya ku hadashaba, qorshaha dhaqankeenna weliba khaasatan ragga waa mamnuuc buu ka yahay. Ka soo qaad aqalkaaga aad degan tahay maanta, qof kastoo inaga mid ah qof sheegi kara aqalkiisaasi qorshe uu leeyahay ma jiro, waana ka mamnuucba. Hadduu qorshe sameeyana waa qorqaday, waa qorqoda, waa la dayrinayaa. Waxaa loo baahaya markaa horta inu bedelo dhaqanka. Reer hadda garan kara bisha iska daa bilaha iyo sanadkii bisha intay u baahan yihiin noocyada cuntooyinka waa aqalkooda lagu ku baxaysa ma jiro. Qofka sida u samee balaana reerka laad baa lagaga saaraya, waa nin faduuliya oo habar hamba gala. Marka horta balaynu gallo xitaa jeebkeena. Haddii hadda nin saaxiibka ay israacdaan oo wax idin soo galaan oo wada socotaan, haddaad soo bakaale aynu qorsheen wax doonay waa shaqaynaa baa bixiyay na mari socon boqolne markuu madho iyadu gaadhi. Marka horta waxaan u baahanay in la bedelo attitude-ka. Tababar horan beri ka qayb galo caynkan oo kale ahaa laga hadlay strategic planka oo ay wasaaradda caafimaadku lahayd, ayaa in yaroo mahad aan ka reebay maalintii. Marka cashirku dhammaadaa la yidhi, bal Maxamed oo ka hadal sidan oo kale waxba laigu joogay, bal inaad fahamtay in kale muuji baa la yidhi. Markaa qaabay ku fahmi karaan dadka meesha joogay ayaan u dhigay oo ay ka sheekeeyeen weli intay qayb gashay. Waxaa la yidhahaa qorshe fadhi maalmeed waa ka ugu xisaab badan leh ee had iyo jeer subaxi markay toosaan ragga qaadcunkii ay ka fekeraan. Waxaan qorshaystay inaan maanta fadhi weyn fadhiisto. Waa tahay fadhigaa weyn aan fadhiistay, muxuu yahay visionkaygu, halkeebaan doonayaan gaaro? Waxa weyn qorshe weyn inaan fadhiisto. Missionkii wuxuu noqonayaa activitieski, tallaabooyinka qaadiya maxay tahay?
Inaad jaadkii qaado.
Inaad jaad kiilo jaadisaan ku heli lahaa iyo axankeedii. Waxaan haystaa indicators aada u wanaagsan. Nin toolkay oo saaxiibkay ah oo gacan weyn oo shalay soo degay baan miro koogay. Ha, marka waxaa weyn waxaan hayaa source. Maxaa weakness ah een ka baqayaa ama ay hortaagan obstacles in la iga dheereeyo ninka? Rag badanoo baahan baa jira oo ordaya. Maxaa markaa aan guusha aan gaari karaa maxay tahay? Waxaan ogahay inaan kulligoodba anigu uga sii dhowahay isaga oo aan iska sii xigno haddii aan gaaraan.
Timekii ugu fiicnaa
Outputku muxuu yahay? Toddobaad fadhigeed inaan helo haddaan ninkaa gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.